Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii dhammaantiin annagoo idin soo dhaweyneynaa kasoo qaybgalka waxqabadka sanadkii tegey, sanadkii 2023. Waxaan ugu horeyn soo dhaweynayaa marti sharafta mudanta iyo marwooyinka qaaliga ah ee qarankani leeyahay iyo madaxda golayaasha qaranka kala duwan ee runtii madashan caawa sida weyn usoo camiray. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda hoose oo halkan maanta ay joogaan, shaqaalihii iyo mas-uuliyiintii iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaa kaloo aada u salaamayaa oo soo dhaweynayaa oo leeyahay kusoo dhawow gacmo furan guddoomiyaha baarlamanka fadhiya awow, soo dhawow baan leeyahay, Yaasiin Maxamuud Xil Faratoon. Wasiirada qaranka iyaguna halkaas fadhiya iyo wasiir ku-xigeenada waan soo wada dhaweynayaa. Wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii dee isaguna ah qofka aan wada shaqaynta dhow iyo mas-uulka dee aan u report garaynaba, isagana waan uu ku soo dhaweynayaa madasha, leeyahay aada iyo aada soo dhawow. Dee wada sheegsheegi kari maayo madaxda qaranka oo dhan, wakaaladaha madaxa bannaan, xildhibaanada baarlamaanka, kuwa deegaanka, kuwa kale, agaasimaha guuda caafimaadka, wasaaradaha wada shaqaynta leedahay, hay-adaha wada shaqaynta leenahay oo dhammaantood halkan caawa ku casuuman. Dowladda hoose waxay wada shaqayn leeyihiin hay-adaha qaranka oo dhan badi se, laakiin in baanu isa sii badsanaayo mar walbaanu shaqooyinka qaranka wada haynaa: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda deegaanka, umuuraha guduhuda waa anagii oo dee anagii dadka nala soo dhaweynay. Dhinaha kale oo dhan waa soo dhaweyneynaa. Waxaa kaloon aada iyo aada usoo dhaweynayaa taliyaasha ciidamada qaranka iyaguna halkan ka fadhiya, gaar ahaan kuwa booliiska oo dee wada shaqayn dhow leenahay. Waxaa fadhiya madaxa laanta baanka dhexe oo isaguna runtii gacmaha runtii aanu ku duulno ama baalasha aanu ku duulno isaguna kamid ah, waan soo dhaweynayaa madaxda. Intii aan dhaafana waxaa leeyahay dhammaantiin qalbi furan, niyad wanaagsan ku soo dhawaada. Soo dhaweyn ka bacdi, madashani waxay daaran tahay oo soo bandhigista iyo wax iska tusaaleynta sanadka 2023, maraaxilkiisii kala duwanaa, wixii noo qabsoomay, wixii caqabada jiray, wixii guula la gaadhay, wixii hawl la hantiyey ayaanu doonaynaa caawa inaan halkan kolley dee qodob qodob loo sheegi kari maaye, iyana in aanu halkan wax ka idinka tusno oo ay present garayn doonaan ama ay soo jeedin doonaan madax mas'uuliyiin kala duwan oo dowladda hoose, iyaguna caawa halkan iyaguna ay presentation ay nagu tusi doonaan. Runtii institutionka dowladda hoose waa institution ballaaran oo shaqo qaranka weyn u haya. Waa meelaha dee runtii nugulka ah ee bulshadu ay ka nugushahay baan inta badan ka shaqeynaa, waa ka warhaysaan. Caafimaad in laga shaqeeyo oo hooyada iyo dhallaanka la daryeelo wax hawl yar maaha, in la wada gaadhaana wax hawl yar maaha. Iyada lafteeduna dee waxyaabaha sectorka aada iyo aad wax ugu qabana bay ka mid tahay. Sanadkan maxaa xanaanay noo dhismay, maxaa shaqaale la tayeeyey, maxaa la qalabeeyey, maxaa waxaasoo dhan baa iyaguna halkan ku duugnaan doono oo ma doonaya inaan ka dilo. Waxbarashada saasi leeg halkay u dhimatay dee waddooyinkii, infrastructure-ka, xarumaha dowladda hoose ay ku shaqeyso dhammaanteed, sector kasta iyo qeyb kasta oo aynu ka shaqeyno oo runtii aada iyo aada u ballaaran oo aan hadal iyo erey iyo aanan ereyo kusoo koobi karin baanu doonaynaa halkan inaynu kula wadaagno. Waxaan martida ka codsanaynaa wixii talo iyo tusaale ah, intii mikrofoonka heshay, intii gaar u heshaba, dhaga furan iyo qalbi furan baan ku dhegaysanaynaa, ku soo dhaweynaynaa. Runtii waxaanu iyagana aanu dee sheegi doonaa sanad waliba wuxuu leeyahay caqabaadkiisa iyo baraarihiisa oo runtii iyaguna halkan ay si fiican uga muuqan doonaan. Waxaan se laakiin doonaya inaan ka xuso uun sanadkii 2023 guulo fara badan baa institutionkan dowladda hoose gaadhay oo runtii uu ku gaadhay cududda iyo maskaxda shaqaalaha dowladda hoose caawa halkan fadhiya oo ah dadka ugu mudan een doonaya inaan carabka aada iyo aada ugu ta'kiidiyo, oo ah kuwa horseeday guusha ee qarankan maanta uu gaadhayo iyo institutionkan maanta uu ku tallaabsanayo intaba, oona aada iyo aada leeyahay waa mahadsantihiin. Sanadkan 2024-na.
Waxaan rajaynayaa inuu noo noqdo sanad balaadha ah oo barwaaqo ah oo Somalilandna u wacan, inana inoo wanaagsan, qarankeena uu meel wanaagsan gaaro, ictiraafkana aynu wada hantino. Aad iyo aad baan iyagana intaan ugu rajaynaynaa, waa niyaddeeda iyo intaan qalbiga ku hayno. Caqabaadkana soo maray sanadkan 2023-ka waxaan ka xusi karaa dee arrinta dhaqaalaha oo kale, walow aan qaran kale la qabnay, haddana waa markii koowaad ee xoogaa hoos u dhac uu ku yimid oo ilaa 14% baan ka xusi karaa in dhaqaaluhu uu isaguna waxoogaa gaabis ahaa sababo badan oo jiray awgood. Iyana waxaan iyo dee caqabaad jiray bay ka mid ahayd sanadkanse, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad isaguna intii kii hore inooga wacan. Gabagabadii waxaan rajaynaynaa sanadkan 24-ka, iyagoo inkastoo qorshihii iyo balaankii wixii aanu qabsanayena noo qorshaysan yihiin, in aanu insha Allahu aanu gaadhno wax kasta oo noo qorshaysan. Waxaa kaloo aan aad iyo aad iyadana carabka ugu adkaynaya in dee niyadda iyo qalbiga la wanaajiyo si loo gaaro markaa hadafka iyo himilada aynu wada leenahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaya iyaguna xubnaha soo galay ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo runtii aad dee consulariska ugu dee qiimaha badan ee doorkan amba sanawaadka u dambeeyey shaqaynayay. Dhammaantiin marti sharafta magac kasta iyo muuq kastoo ay leedahay waxaan leeyahay soo dhawaada. Kelmadeydu soo dhawaana iyadu waxoogaa wixii ka taataabashaa bay ahayd. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.